Ilahay ugu cadaabin lacag yar, ama ha badnaato ama ha yaraato, warqada suna Ilahay ugu cadaabin bani aadam dhan una naarta ugu gelin. Qaarna malaha laga yaabaaba inay dhinteen imika inaan war ka haynin. Ilahay wejigiisa inuu cafino, Ilahay kaga bedelana jannada, ama meherkeeda inuu siiyo ama inuu cafiskeeda ka dalbada ayaa u fiican, una ku dhimanin insha Allahu tacaala. Nabiguna wuxuu sheegay qofkii haddii deyn aad ka qadatay qof inuu Ilahay kuri kuma cafinayo. Inan baa reerkoodii ku tiri, hebel dukaanka hebel $5 ayuu igu leeyahay. Haddaba $5 qabriga yaan ligelin anoon layga bixin. Ma fiicnay leedahay maanta haysatid dhul maalan, ama xoolaad haysatid, ama dahabaad haysatid, oo tiraada hebla lacagteeda ha iska sugto. Anugu aad iyo aad waxaan ugula dardaarmayaa dumarka, amaahda ha ku degdegina, duruucda ha amaahanina, uunsi qof ha ka amaahanin, kariim ha ka amaahanin. Maaha daruuri inaad amahatid, waad dhiman kartaa.
Waxaa jira deymo badan lagu leeyahay oo iyo intay amba lacagtii qofka ka soo qaateen awoodi waaya inay dib ugu celiyaan, jecelna inay deynkaas way iska celiyaan. Dadkaasoo kale maxaa u fudaydin kara inay deynkii dib iskuga celiyaan?
Ama Ilaah tira, Ilaah waan cafinayaa deynkaasi, Ilaahay waxaad igu siisaa nolosha noocaasa. Waxaad Ilaahay ka rabtid, awlaad haddaad doonaysid, haddaad guur doonaysid, haddaad shaqo doonaysid, haddaad cilmi doonaysid, haddaad waxaad doontid eed Ilaahay ka rajaynaysid, kaga bedela Ilaahay wax.